Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Spain ka jiraan kadib markii kooxda Barcelona 1-0 kaga badiyeen naadiga Sociedad, iyo sida guud ciwaanada gudaha Spain ka jiraan ayaan ka bilaabeynaa. Kulankii Barcelona safar ku aadeen kooxda Sociedad waxaa go'aamiyey Pierre Emerick Aubameyang. Ciyaarta bilowgeed markay maris 11 daqiiqo oo keliya wuxuu dabcan madaxa la helay kubadu caawinteeda lahaa Ferran Torres. Barcelona inkastoo dabcan halis badan ay galeen, haddana ugu dambeyntii kulankan way guuleysteen. Sidoo kale tan ogaada, kooxda Barcelona wax guuldaraama aysan kala kulmin naadiga lagu magacaabo Sociedad 15 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan. Guusha Barcelona ay gaareen waxay ka dhigantahay kooxda Real Madrid horyaalka uma dabaaldegi doonaan, waa inay sugtaan kulamada haatan harsan, maadaama lix kulan horyaalka harsantahay. Barcelona hogaanka waxaa looga haya 15 dhibcood, ayagoo 63 dhibcood la imaadeen 32 kulan ciyaareen, halka Real Madrid 33 kulan ciyaareen waxay leeyihiin 78 dhibcood. Waxay gacanta ku haystaan Barcelona kulan u baaqday oo haddii ay ciyaartaas guuleystaan ka dhigantahay weli kooxda Madrid in la hakin karo. Si kastaba ay ahaatee, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Real Sociedad guuldarada ku dhacdan waxay ka dhigantahay inay fadhiyaan kaalinta lixaad ee kala sareynta La Liga Spain. Lix dhibcood waxay u jiraan booska ay dabcan ku aadi karaan Champions League, ayadoo shan kulan u harsan tahay. Kooxda Real Madrid markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, shanta kulan u harsan haddii afar dhibcood oo kamid ay ka qaataan waxay ka dhigantahay markii 35aad ayay ku guuleysan doonaan La Liga Spain. Ciyaarta markay soo ilaad kadib, macna Xavi warbaahinta la hadlay, wuxuuna ka hadlay ciyaartooyda Barcelona dhaawacyada kala duwan soo gaareen, gaar ahaan daafacyadiisa waxaa ugu halis badan Ronald Araujo oo jilibka dhibaato kasoo gaartay, kaasoo cabsi laga qabo muddo dheer garoomada inuu ka maqnaado. Sidoo kalena kulanka Axadda ee wajahan kooxda Rayo Vallecano qayb kama noqon doono. Dhinaca kalena markii la fiiriyo, Dani Alves xitaa dhaawac ayuu ku baxay, waxaana bedelay ninka lagu magacaabo Sergiño Dest. Gerard Piqué qaybihii ugu dambeeyay ciyaarta waxaa bedelay Clement Lenglet. Macalin Xavi wuxuu sheegay daafacyadiisa inay dadaaleen kulankan, daal fara badan qaarkood ay dareemeen, qaarkoodna dhaawac ay ku baxeen, laakiin wuxuu rajeynaya intooda badan in kulanka xiga kasoo muuqan doonaan. Haddii aan firno jaraa'idada Spain maanta, ciwaanada waxaa qaadanaya jaraa'idada kasoo baxaan dhankaasi magaalada Barcelona. Sida markii aan firno kale shabakada lagu magacaabo Mundo Deportivo waxay leeyihiin Barcelona dhibaato badan la kulmeen, laakiin ugu dambeyntii way guuleysteen oo dhankaas Sociedad safar ku aadeen guul muhiim ayay kala soo laabteen. Sidoo kale tani macalin Xavi wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanay wadada guulaha aan kusoo laabanay, maadaama Barcelona labada kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan laga badiyey. Sidoo kale shabakada Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen kooxda Barcelona oo qalqaale xoogan ugu jirta ninka lagu magacaabo Rudiger, laakiin haatan waxay leeyihiin warbaahinta dhankaasi Catalan ciyaaryahankan wuxuu dooran doonaa kooxda Real Madrid, taasoo ka dhigantahay kooxda Barcelona Chelsea waxay kasoo qaadanaan Christensen oo keliya, laakiin way u suurageli waa soo qaadashada Rudiger. Sidoo kale shabakada Sport markii aan firin, ayagana waxay ka hadleen, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Barcelona oo ay leeyihiin waxay dabcan u dagaalamayaan in xilli hore kooxda Real Madrid aysan ku guuleyso horyaalka Spain. Sidoo kaleetana waxay dhaheen Pierre Emerick Aubameyang waqtigiisa fiican ayuu bartan kaga jiraa, maadaama ciyaaryahankan shabaq uu gaaran waxay kaga dhigantahay 11 kulan haatan xilli ciyaareedkan Liga Spain uu ciyaaray, sagaal gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale shabakada Sport waxay ka hadleen gabdhaha Barcelona oo caawa dabcan samafinaalaha UEFA Champions League ciyaarayaan, waxayna wajahayaan, daawadayaasha qiimaha badan, gabdhaha VfL Wolfsburg. Ciyaar dabcan lagu ciyaari doono garoon Camp Nou lugta koowaad ee samafinaalaha, oo marka la rajeynayo dabcan tigidhka iibsada garoonka in dabcan wax taariikhi ay ka dhici doonto, maadaama rikoor hore uu sameeyeen gabdhaha Barcelona daawashada kulankii Classic ee Real Madrid wajaheen. Caawan waxaa la rajeynaya mar kale daawashada dhanka hablaha inay iskoor sameyn doonaan. Haddii aan fiirino shabakada caanka Marca, waxay koofarka siiyeen Ancelotti oo dabcan weydiistay maamulka Madrid in loo soo gacan geliyo Carlo Ancelotti. Daafacan Jarmalka Chelsea uu isaga tagaa, wuxuuna diyaar u yahay dalabka Madrid inuu ka faa'iideysto xilli 29 jirkan kooxda Real Madrid siin doonta mushaar buuran iyo 4 sano contract ah. Waxaa la leeyahay marka Ancelotti maamulka wuxuu kaga fadhiyaa in loo soo gacan geliyo ninka lagu magacaabo Rudiger. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen Sevilla oo xalay si dhib badan ku badiyeen ciyaar 3-2 guusha ay ku qaateen. Waxay kaloo dabcan jaraa'idkan ka hadleen, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan Gareth Bale oo dhankaas dabcan kusii jeeda Major Soccer League ama Waqooyiga America, xilli uu wadaxaajood kula jira naadiga lagu magacaabo DC United. Haddii aan fiirno shabakada AS, ayagana waxay dhaheen Kylian Mbappe keligiis Madrid ma imaanayo, oo operationka Mbappe waxaa ku welin doona Rudiger oo Chelsea laga soo qaadayo iyo wiilka lagu magacaabo Aurélien Tchouameni oo kooxda Monaco laga keenay. Sidaa darteed Madrid waxay ka dhigan tahay marka daafaca dhexe, qadka dhexe iyo weerarkeeda waxbay ka bedeli doontaa, waana laisku raacay. Marka aragtidiina ka dhiibta in Mbappe, Rudiger iyo Aurélien Tchouameni garoonka Santiago Bernabeu lagu camiri doono xilli ciyaareedka nagu soo foolle. Bal markaana tagno gudaha Ingiriiska, saaxiibada qiimaha badan, waxaan ku bilaabanaa kooxda Burnley oo macalinka Sean Dyche ka racdeeyeen ayaa xalay guul muhiima gaareen. Waxay 2-0 kaga badiyeen Southampton ciyaar ay go'aamiyeen Roberts iyo Coronis. Kooxda Burnley guushay gaareen waxay kaga dhigan tahay haatan kaalin 18aad fadhiyaan, hal dhibicna waxay ka hooseeyaan naadiga lagu magacaabo Everton oo dabcan fadhiyaan booska lagu badbaadi kara ee 17aad. Sidoo kalena markii la fiiriyo, daawadayaasha macalinka kumeel gaarka kooxda kubadda cagta Burnley hogaaminaya ee lagu magacaabo Mark Jackson wuxuu sheegay kooxdiisa inay dagaalami doonto lixda kulan horyaalka u harsan si ay dabcan kaga badbaadaan ku laabashada heerka labaad. Sidaa darteed waxay doonayaan kooxda Burnley wax la yaab leh inay sameeyaan. Sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira soo qaadan karna.
Waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan labada dabcan ciyaartooy ciyaaraha fudud looga haray, Lewis Hamilton oo dhanka dabcan ku caanbaxay Formula 1-ka gaadiidka iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Serena Williams oo ku caanbaxday dhankaasi tenniska, ayaa la sheegay inay garab istaageen mas-uulka lagu magacaabo bilyaneerka Sir Martin Broughton oo doonaya kooxda Chelsea inuu iibsado. Wuxuuna qayb ka yahay Broughton saddexda shaqsi isugu saar ama shirkad ee doonaya kooxda Chelsea inay iibsadaan. Inkastoo Lewis Hamilton uu dabcan taageero u yahay kooxda Arsenal, haddana ninkan waxaa la sheegay dabcan qayb wuxuu ka yahay abaabul ku aadan sidii dabcan Brighton u iibsan lahaa kooxda Chelsea. Sidoo kaletana waxaa la sheegay, saaxiibada qiimaha badan, taageerayaasha Chelsea waxay soo dhaweeyeen qorshaha dabcan u wada ninka lagu magacaabo Sir Broughton oo ku aadan kooxda Blues oo dhaqsa badan gacantina u gasho. Si kastaba ahaat, waxaa le dowladda UK ee laga sugaa ansixinta ku aadan Chelsea in la iibiyo. Sidoo kaletana kambaniga Amerikaanka haatan way dhammaystireen saddexda dalab ee ugu dambeysay. Sidoo kaletana guddoonka Premier League waxaa laga sugaa shahaadadii kooxda Blues lagu iibsan lahay. Waxaa laleeyahay toddobaadkan Chelsea lama iibsan doono, laakiin toddobaadka dambe ayay u badantay kooxda Blues in lagu kala bixi doono. Marka Blues still lama iibsan, processkan wuu socdaa sida haatan dabcan warka loo dhigay. Haddii aan firno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qayb ka saaxiibada qiimo badan CR7 ayaa dabcan markii ugu horey social media soo bandhigay sawir asaga iyo qoyskiisa dhammaystiran, oo dabcan sawirka waxaa kala soo muuqdeen gabadha yar ee mataanaha ah iyo gabadha lamaantiisa lagu magacaabo Georgina. Waxaa la ogyahay Ronaldo qoyskiisa muruga dabcan lasoo diristay bilowgii toddobaadkan kadib markii wiil uu ka geeriyooday oo dabcan la mataan ah gabadha sawir ka muuqato. Qoyska waa dhammaystiran. CR7 wuxuu nolosha way soconaysaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay dabcan culays kasti xanuun kastoona gaar waxaan ku hilmaaminaa qoyskan dhammaystiran. Ronaldo waxaa la ogyahay tababarka Manchester uu kusoo laabtay. Sidoo kaleetana wuxuu guriga kusoo dhaweeyay Georgina iyo gabadhiisa yar oo dabcan isbitaalka kasoo baxeen. Isla sidoo kale, daawadayaasha qiimada, CR7 wuxuu u mahad celiyay taageerayaasha Liverpool, wuxuuna sheegay dabcan abaalkii kule inuusan gudi karin. Sidoo kaletana marnaba uusan hilmaami doonin wanaagga u muujiyeen iyo sidoo kale dabcan garab istaagii. Dabcan wuxuu soo xasuustay ciyaartii dhexmartay Liverpool iyo Man United oo Anfield ka dhacday markay 7 daqiiqo maraysay in dabcan hal daqiiqo CR7 loo sacabatumay, qoyskiisana dabcan taageerayaasha Liverpool ee garab istaagay. Marka CR7 wuxuu leeyahay wanaaggii abaalkii taageerayaasha Liverpool ii muujiyeen wuxuu waa mid ay ugu leeyihiin. Jaraa'idada Ingiriiska markii aan fiirino coverkooda, waxaa haysta macalinka lagu magacaabo Ten Hag oo Manchester United loo dhiibay. Shabakada Mirror waxay leen iska hilmaama David Moyes, Louis van Gaal, Mourinho, Ole Gunnar Solskjaer, Ralf Rangnick. Waxaa imaaday ka dhawaajiyeen boqorka cusub kaasoo doonaya kooxda Manchester United inuu mideeyo. Perfect Ten ayaa loo bixiyay ama dabcan Ten Hag ku habboonay Manchester inuu guulo gaarsiiyo. Macalinkan wuxuu dhahay waxaa iga go-an kooxda Man United guulo inaan gaarsiiyo. Sidoo kale tan qalinka wuxuu ku duugay 4 sano contract ah, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 8 milyan ilaa ay dabcan 9 milyan oo pound inta u dhexeyso. Laba laab wuxuu ka badnaan doonaa mushaaraadka dabcan uu ka qaadan jiray kooxda Ajax ee uu kasoo tagayo markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Sidoo kale tan dabcan jaraa'idada waxaa aad iyo aad loo hadlaya Harry Maguire oo cabsi badan gashay kadib markii dabcan looga shakiyay gurigiisa in la dhigo waxyaabaha qarxa ama bambo, kadibna booliiska baaritaan ay ku sameeyeen. Harry Maguire wuxuu sheegay dabcan kuwa asiga weerar ku hayaan waa dabcan wuxuu dhawaa fulayaal, mana laga yaabo ka dhawaajiyay kooxda Man United na ka tago ee wuxuu dhahay United waan jeclahay, booskaygana u dagaalami doona ayuu ka dhawaajiyay. Macalinka cusub waan la shaqeynaa ayuu dabcan sheegay ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Haddii aan fiirino qodobada gossipka kooban, isla Manchester ciwaanada qaadanay sababta BBC waxay ku bilaabay ay ka dhawaajinaysaa Marcus Rashford, Anthony Martial, sidoo kale Aaron Wan-Bissaka, Eric Bailly, Phil Jones iyo Alex Telles si toos ayaa loo iibinaa oo macalinka lagu magacaabo Ten Hag uma baahna, sida The Sun ay kasoo xigteen. Dhinaca kale, Declan Rice wuxuu safka hore kaga jiraa macalin Ten Hag ciyaartooydii uu doonaya, sida The Guardian ay soo daabacday. Sidoo kale tana sheekooyinka United waxaa qayb ka ah Donny van de Beek oo 25 jiro amaah kula jooga kooxda Everton, Old Trafford kusoo laabana, waxaana chance siin doona macalin Ten Hag, sida The Sun ay daabaceyso. Ugu dambeyntii Ten Hag waxaa leeyahay wuxuu doonayaa gacanta inuu kusoo dhigo daafac dhexe, laba ciyaartooy khadka dhexe ka ciyaaraan, ciyaaryahan garbaha ka duuli karo iyo weeraryahan toos ayuu doonayaa gacanta inuu kusoo dhigo xagaaga nagu soo folle, sida Sky Sports ay soo daabacday. Dhinaca kale, Erik ten Hag waxaa la diidmadii ugu horreysay kala kulmay maamulka Manchester United, sababta wuxuu dalbaday kaaliyihii hore ee Sir Alex Ferguson, ninka lagu magacaabay Steve McClaren, dib inuu ugu soo celsho garoonka Old Trafford, laakiin maamulka United ayaa ka diideen, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda RB Leipzig waxay sheegtay ciyaaryahankada Christopher Nkunku, 24 jir ah, in xagaagan aysan fasaxin, kooxdan uu sii joogi doono, inkastoo Man United Arsenal qalqaalo xoogan ugu jiraan, sida Sky Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale, AC Milan waxaa la sheegay haddii Carabta dabcan Baxreenka iibsadaan lacagta haystaan, kooxdan waxaa ka go-an soo qaadashada Romelu Lukaku oo 28 jir, kaasoo Chelsea ugu ciyaaray, sida haatan Goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Burnley waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigto tababaraha kumeel gaarka xulka Wales ee lagu magacaabo Rob Page, kaasoo 47 jir ah, sida shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, sheekooyin kale ka kooban waxaa qaybka kooxda Real Madrid ayaa dabagal gaara ku haysa Bruno Guimaraes oo 24 jir oo waqti fiican ku qaadanaya kooxda Newcastle. Waa Brazilian oo horaantii sanadkan dabcan kaga soo biiray kooxda Olympique Lyon, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Dhinaca kale, daafaca Turkishka garabka bidix kaga ciyaara kooxda Besiktas ee lagu magacaabo Ridvan Yilmaz oo 20 jir waxaa baadigoob ugu jirta kooxda Spurs.
iyo qaar kamid ah naadi Yurub ugu caansan, sida TRT Sport oo gudaha Turkiga kasoo baxday ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Aston Villa, ninka lagu magacaabo Steven Gerrard, ayaa daawaday daafaca Faransiiska lagu magacaabo Boubacar Kamara, 22 jir, u ciyaara kooxda Marseille, wuxuuna daawaday kulankii Nantes ee la ciyaareen si dabcan qiimeyn gaar ugu sameeyo, sida Daily Mail ee daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale ka kooban ee gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka ee Paris Saint-Germain Argentineska garbaha ka duula Angel Di Maria, 34 jir, oo kooxdan isaga tagay dhamaadka xilli ciyaareedkan si bilaash waxaa ku qaadan doonta kooxda Juventus, sida journalista caanka Gianluca Di Marzio uu soo daabacay. Dhinaca kale, kooxda Leicester ayaa doonaysa dhigeeda Spurs inay ku garaacda loolanka loogu jira daafaca dhexe Brazilianka ee u ciyaara kooxda Torino ee 25 jirka lagu magacaabo Gleison Bremer, sida Telegraph ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga. Maxaa maanta sheekooyinka jiraan, daawadayaasha qiimaha badan? Waxaan ku bilaabanaa marka koowaad jaraa'idka caanka ee La Gazzetta dello Sport. Waxay shirkadda Investcorp ee dabcan Baxrayn laga leeyahay kooxda Milan ku iibsanaysa 1 bilyan oo euro. Wadaxaajoodka halkii ugu dambeeyay mara. Milanna waxay mar koowaad ku bilaabi doonaan lacagta Carabta hel inay kusoo qaataan ninka lagu magacaabo Sven Botman oo daafaca dhexe kaga ciyaara Lille iyo Holland. Ciyaaryahankana Milan waxay kusoo qaadanaysaa 40 milyan oo euro. Milan intaas kuma gaabsan doonto, sidoo kale waxay doonaysaa Christopher Nkunku oo u ciyaara kooxda RB Leipzig. Sidoo kale tan waxaa macquul inay soo qaataan Romelu Lukaku, sida haatan dabcan La Gazzetta dello Sport ay soo daabaceen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen ninka lagu magacaabo Raspadori oo kooxda Juventus ku qaadanaysa qiimo lacageed oo gaaray 40 milyan oo euro. Wiilkana wuxuu doortay inuu ku biiro dhankaasi Torino xilli dabcan Inter Milan qalqaale xoogan ugu jirtay. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen macalin Simone Inzaghi oo ka walacsan halistuu kala kulmi kara kooxda Roma, maadaama sabdiga isku aadeen Inter Milan iyo Roma oo kulan xiiso badan San Siro ku ciyaari doonaan. Dhinaca kale, markii aan filan jaraa'idka caanka ee Tuttosport, waxay ka hadleen isbeddelka xoogan ee Juventus ka dhici doona maamul ahaan. Sababta waxaa lagu wada Alessandro Del Piero in lagu wareejiyay maamulka sare ee kooxda Juventus, wuxuuna bedeli doonaa Andrea Agnelli, xilli Del Piero uu kulan la qaatay qoyska Agnelli oo shirkadda Ferrari iskale. Saa darteed waxaa Andrea Agnelli oo culays badan saaran yahay, Juventus haatan way iska bedelaysaa oo Del Piero qaban doona maamul ahaan. Dhinaca kalena Del Piero wuxuu diyaar u yahay macalinka lagu magacaabo Max Allegri inuu chance siiyo si uu kooxda ugu dul shaqeeyo. Waxay kaloo dabcan Tuttosport qodob ka soo qaateen Angel Di Maria oo Juventus ku biira, waxayna ku qaadanayaan si bilaasha. Ciyaaryahankana Juve waxay siin doonaan 2 sano contract ah. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen Carabta iibsanayaan kooxda Milan. Ugu dambeyntii waxay aqbaleen garoonka Milan inay dhisaan. Projectigan waxaa ku bixi doona 1.5 bilyan euro ah. Milanna garoon qaas ay dhisan doonta. Awal qorshaha wuxuu ahaa Inter Milan iyo AC Milan hal garoon inay wadaagaan oo cusub, laakiin haatan waxaa le Milan garoon u gaar ayay samaysan doontaa, sida Tuttosport ay daabaceyso. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana marka koowaad waxay ka hadleen Jose Mourinho kooxda Roma oo diidan garsooraha dabcan qaban doono ama dhexdhexaadan doono kulanka dhexmarayo Roma iyo sidoo kale marka la fiirsho Inter Milan maalin Sabdiga. Waxay leeyihiin garsoore ku dhashay magaalada Milan ma qaban kara ka dhawaajiyeen kulankaas, oo waxay dhaheen dabcan waxaa muuqato in nagala helin doono, iyadoo Jose Mourinho Roma xilli ciyaareedkan inta badan cabasho ka keeneen garsoorayaasha qaladaadka galeen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Axadda kulanka dhexmari doona AC Milan iyo sidoo kale dabcan Lazio. Ciyaartan waxaa leeyahay Milan dana ugu jirta garoonka Olympic Stadium rabshadaha ka jiro. Taageerayaasha Lazio waxay diidan yihiin tigidhka qaaliga ah iyo dabcan galowda Lotito, gudoomiye kooxdan u ah. Saa darteed mudaharaadka ay wadaan awgeed waxaa la sheegay tiro yar oo kooban oo taageerayaal Lazio gudaha garoonka soo geli doonaan. Waxay u badan tahay tiro badan oo Milanese inay gudaha garoonka soo geli doonaan, inkastoo xitaa ammaanka la sugi doono maadaama rabshada laga cabsan. Laakiin waxaa leeyahay xaaladda ka dhex jirta kooxda Lazio Milan dana ugu jirta, maadaama horyaalkii hogaaminayaan, waxay dabcan ku aadan yihiin koox jahwareersan oo ay ka badin karaan. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaatay inay ka hadleen, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Roma. Kambaniga iskale Amerikaanka Friedkin waxay sheegeen Jose Mourinho dabcan inay garab taagan yihiin oo xilli ciyaareedkan uu dabcan kooxda ka dhigay naadi nool oo awood badan, maadaama semifinalaha ay joogaan tartanka loo yaqaan Euro Conference League, welina kaalinta afraad ay u dagaalama. Marka Jose projectiga Roma uu ka hayo garab istaag uu ka helay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen European Super League. Saddexda kooxood ee kusoo hartay waa Juventus, Real Madrid iyo Barcelona. Haatan ganaaxi la kulmi karaan kadib markii maxkamadda dhexdhexaadka sportska ay sheegtay in UEFA kooxaan ay qaabi karta, maadaama qalad weyn ay galeen oo isku dayeen burburinta horyaalka UEFA Champions League oo ka dhexeeya kooxaha Yurub oo idil. Marka mar labaad waxaa dib loo furi doonaa dacwadii galka ku aadaneed saddexda kooxood ee awoodda badan ee weli diidan tartanka loo yaqaan Super League inay gebi ahaan kansalaan. Haatan waxaa leeyahay khatar badan ay ku jiraan ganaax culus inay la kulmaan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports u dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.